Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa daafuray kulan howleed lagu gorfaynayay iskaashiga wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaasha gobolada iyo maayarada degmooyinka dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray meelmarinta qorshaha maaliyadeedka guud ahaan iyo gaar ahaan miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko oo ka hadlay muhiimadda kulankan uu daaran yahay.
Kulankan waa kulan muhiim ah oo wasaaradda maaliyaddu soo qabanqaabisay, la iskulana gorfayn doono wada shaqaynta gobollada iyo degmooyinka iyo wasaaradda maaliyadda. Runtii wasiir, waxaanu jecel lahay wada shaqayntu dhinaca iyaga waa ka diyaara, dhinaca wasaaraddana inay ka diyaar noqoto, oyna wada shaqayn dhinac qura ka socota noqon, khaasatan markaan degmooyinka ka hadlayo. Waxaan jecelahay kulankan in lagu lafaguro arrimo badan. Waxaa jirta in badan baanu soo wada shaqaynaynay qolada cashuuraha beriga, oon waxyaabo badanna ka wada hadlay, shirarna annagu kaakiis ahaan guddiya isla qabanay.
Kulan howleedkan maanta halkan aynu isugu nimi oo ah sidii aynu isaga kaashan lahayn hawshan maaliyadda oo runtii ah tiir adag oo qaranku ku dhisan yahay oo loo baahan yahay dhammaanteen inaynu fadhiga uga kacno sidii aynu gamcaha isu qabsan lahayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa u mahad celiyay maayirada degmooyinka iyo guddoomiyaasha gobolada dalka ee dakhli ururinta iyo howl socodsiinta kala duwan ee howlaha maaliyadeed.
Waxa uu kulankani daba socdaa wada shaqayn joogto ah oo labada wasaaradood ay bilihii ugu dambeeyey ku howlanaayeen sidii ay iskaashi iyo wada shaqayn soke ay uga yeelan lahaayeen qaybaha kala duwan ee ay u xil saaran yihiin. Markaas kulamadaas kadib, waxa uu kulankani ujeeddadiisu ay markaa ay tahay inaannu marka ugu horraysa idinka mahad celinno howlaha qaranka ee kala duwan ee guddoomiyeyaasha iyo meeyaradu ay gobollada iyo degmooyinka ka hayaan, gaar ahaan gacansiinta arrimaha dakhliga iyo gacansiinta howlsocodsiinta kala duwan ee howlaha maaliyadeed ee gobollada iyo degmooyinka aad har iyo habeen inta badan aad ku jirtaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Siciid Axmed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Naasir Caydi ayaa ka hadlay muhiimadda iyo qiimaha kulankani leeyahay.
Waxay u muuqataa kulankani dowladdii intii ugu ballaadhnayd oo labadii wasaaradood ugu ballaadhnaa oo ah wasaaraddii arrimaha gudaha qaybaheedii oo dhan iyo wasaaraddii maaliyadda inay ku kulmeen. Marka dowladda inta badanba iyagaa noqonaya goob wal dakhli ururin, nabadgelyo, meel walba waan isugu imanaynaa. Ujeeddada kulankan ay wasaaraddu u qabanqaabisay waa wixii aan haysanno, kharashkeenna, dakhligeenna sidaan u isticmaali lahayn aan iska kaashanno, aan wada wanaajisanno weeyaan.
Kolley shirka waxaan isugu nimay sii xoojinta uun maxaa ahayd dardargelinta, maadaama sanad cusub la galay oo maxay ahayd sidii loo shaqayn jiray horena wax badan iska bedeleen, sidii loo sii dardargelin lahayn iyo isku xidhka wasaaradaha ama maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Barasaabadii waxay noqdeen dee hay'addii ugu sarreysay gobollada ee joogay gobollada. Gobolladina waxa looga baahan yahay gobolka uu madaxweynaha ka yahay barasaabku inuu intaba isagu siduu maamuli lahaa, ama maaliyad ha noqoto ama hay'adaha kaleba ha noqoto amnigii, hawshaas usan isugu sii xidhi lahayn ama isugu sii xoojin lahayn ayaynu isugu nimi.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay ujeeddada kulankan.
Cashuuraha qaadistooda sida adeegu inoogu qaybsan yahay bay iyana inoogu qaybsan yihiin. Cashuuraha qaarna waxaa ka mas-uula dowladda dhexe, qaarna waxaa ka mas-uula dowlad deegaanka ayaa ka mas-uula. Cashuuraha aynu qaadno waxaa ku jira cashuuro aynu isu qaadno oo dowladda dhexe ay u qaaddo dowlad deegaanka, isla markaana dowlad deegaanka waxay cashuur u qaadaa dowladda dhexe. Labaduba waxay ku jiraan cashuuraha aynu qaadnaba miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay qeexaysaa waxaynu odorosayno inayna soo galaan dakhli ahaan iyo sida aynu u kharash garaynayno. Shilin kasta oo cashuuroo inaga baaqdaa Wuxuu la imanayaa adeeg inaga baaqday. Ila way isku sargoon yihiin, miisaaniyadu waa isku sarjartay, dakhligii iyo kharashkii. Haddii markaa dakhligaagu yaraado, kharashkaaguna wuu yaraanayaa, adeegaaguna wuu yaraanaya. Ujeeddada shirkeennani waxa weeye inaynu isku baraarujinno cid walba xilkeedu wuxuu yahay markay timaado xagga cashuurta iyo sida aynu u xisaabtamayno iyo sida aynu isu kaashanayno weeye ujeeddadiisu. Muwaadinka isaga laftigiisu xuquuq buu inagu leeyahay. Xuquuqda inagu leeyahay waxaa ka mid ah inaynan ka qaadin cashuur aan sharci waajibin. Anigu cashuurta ma sameeyo, idinkuna ma samaysaan. Golaha deegaanku wuu sameeya cashuuraha, golaha baarlamanka inoo ansixiya. Marka wixii sharci uu xalaaleeyey ee dejiyey ee ina faray oo keliya ayuu waajib inoogu leeyahay inaynu ka qaadno muwaadinka.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.